Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee noo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeena luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwaxdatu araabicatu mahaaratu alqiraa'a. Waxdada afraadi waa xirfadda wax akhriska. Addarsu saadisu, cashirkeena lixaad ee waxdada afraadi waa albalaaqa, cilmiga balaaqada aan ka hadlayna, gaar ahaan atashbiihu, tashbiih baan yaan qaadanayna. Tashbiih wuxuu ka mid yahay markaa balaaqada saddexda ay u qaybsanto: cilmu lbayaan iyo cilmu lbadiic iyo cilmu lmacaani. Cilmulbayaanka ayay ka tirsan tahay. Marka tashbiih waxaa laga wadaa shay shay loo ekeysiiyo oo lagu shabaho. Markasta waxaan ka bilownaa alamthila, tusaaleyaalka. Tusaalaha koobaad: waaxid, ayaan gabadha la dhahaa, ka ashcaba, ashcaba oo kale weye, fi tamci, xagga damaca. Itnain, tusaalaha kale: kaana sayaafu, sayaafku wuxuu ahaa, yaqdacu, mid jara, alriqaaba, qoorta, ka qadci lwardi, sida ubaxa loo jaro, min albustaani, beerta looga soo jaro. Talaata, tusaalaha saddexaad: kaana ashcaba, ashcab waxaad moodaa, qabiyun, inuu yahay doqon, fii tasarufaatihi, habdhaqankiisa. Arbaca, tusaalaha afraad: atatafulu, sabgaadnimadu, sumun, sun waay. Alidaax, waxaan arkaynaa caddaynta amhiladan. Idaa nadarnaa ila alamhilati saabiqa, tusaalayaashii aan soo dhaafnay haddaan fiirino, najiduhaa, waxaan arkaynaa, qad ishtamalad calaa usluubin, inay qaab kulansatay, min asaaliibi albayaani, qaabka caddaynta ama cilmiga bayaanka la dhaho qaababkiisa qaab ka mida, iyo wa dariiqatan, wado oo min duruqi tacbiiri, qaabka hadalka loo soo gudbiyo ah. Wa huwa kaasna atashbiihu, waa tashbiih, waa isu ekeysiin, shay shay in lagu shabaho. Wa fi lmithaal awal, tusaalaha koobaad, ayaan baa ku ayaan gabadha la dhahaa waxay noqonaysaa tashbiiha markii la joogo mushabah baa loo yaqaanaa. Walkaaf, kaafkuna wuxuu noqonayaa adaatu tashbiih, kelimadii wax isu ekeysiinaysay. Wa ashcab, ashcabna wuxuu noqonayaa mushabahu bihi, mushabahu bihi baa la dhahaa. Watamacuna wajhu shabah buu noqonayaa. Marka waxaan aragnaa mithaalkii in laynoo kala qaaday, magacyadaasna loo bixiyey. Wahada yadulu, waxayna tusinaysaa, calaa mushaarakati ayaan wa ashcab, ashcab iyo ayaan inay wadaagaan, fii sifati damac, sifada damaca. Fi lmithaali thaani, tusaalaha labaad: qadcu riqaabi waa mushabah, walkaafu adaatu tashbiih, waa kaafku wuxuu noqonayaa aadaadkii ama waxa weye kelimadii wax isu ekeysiinaysay ama kelimadii wax laysugu ekeysiinayay. Wa qadcu lwardina mushabahu bihi baa la dhahaa, wa wajhu shabahina maxduufun, mid go-an waay. Wa fi lmithaali athalith, tusaalaha saddexaad: ashcab waa mushabah, wa kaanana aadaatu tashbiih baa la dhahaa, wa qabiyuna mushabahu bihi, wa fii tasarufaatihina wajhu shabah bay noqonaysaa. Wa fi lmithaali araabic, tusaalaha afraad: atadaful waa mushabah, wasumuna mushabahu bihi, wa adaatu tashbiih iyo wajhu shabah maxduufaani. Tusaalahaas afraad labadaas way go-an yihiin. Wa hada annoocu min atashbiih, noocan tashbiihi, yusamaa, waxaa lagu magacaaba baliiqan, oo markii aadaadka iyo wajhu shabaha la gooyo baliiq baa lagu magacaaba, waa mid aada u sii xeel dheer. Bacdu alasmaa almushtahira, magacyo waxaan qaadanaynaa ku caanbaxay, fi tashbiihi, wax isu ekeysiin ama tashbiih loo adeegsado, cinda alcarab. Waa kelimaad, laakiin kelimaadkaasaa tashbiih loo isticmaala. Ishtahara can alcarab, dadka carabta waxaa caan ka noqotay agtooda, asmaaun, magacyo, jacaluuhu, ay ka dhigeen, muntaha tashbiihi, tashbiiha meesha ugu sarreysay, fii macnaaha, macna ay xambaarsan tahay. Fashabahuu alkariima, qofka deeqsiga waxay ku shabahaan, bixaatimi taa'ib, Xaatimu Taa'i bay dhahayaan. Waalcaadil, qofka caadilka ah ee cadaaladda samaynana, bicumar bin Khadaab ayay ku shabahayaan. Alxaliim bilaxnaf bin Qays ayay u adeegsanayaan, oo markay dhahaan qofkani waa Axnaf bin Qays, waxay ka qadaan waa qof dulqaad badan. Walfasiix, qofka hadalka caddaynta ogna, bisaxbaani Waail, Saxbaani Waail ayay ku shabahayaan, ama saxbaankii ree Waail u dhashay. Walkhatiibu, qofka waxaa weeyaan hadli ogna, biqus ibnu Saacida Alayaadi nin la dhaho ayay ku shabahaan.
Ama ninkaasay ku magacaabayaan. Washajaac, qofka geesigaana, bicamar ibnu Macdi Kariba nin la dhaha ayay ku magacaabayaan. Wadhakiyu, qofkani markii laleeyahin waa nin caqli badana, bilqaadi Iyaas, qaadigii Iyaas la dhihi jiray ayay ku magacaabayaan. Kama ishtahara, sidoo kale sidoo caan ugu noqday, aljuudu, deeqsinimada, bilbaxri, markay deeqsinimo ka hadlayaan waa bad bay leeyihiin. Waalcaali almansila, martabada sarana, binajmi, xidig ayay dhahayaan. Walleylu, habeenkana, bimawji lbaxri, hirka badda ayay ku shabahayaan. Waalwajhi alxasan, wejiga quruxda badanna, bishamsi, waa qorax bay leeyihiin, aw alqamar. Waalkhayl, fardahana, biriixi waalbarqi, hilaaca iyo dabaysha ayay dhahayaan. Alistintaaj waxaa weyan qaacidooyinkii aan kala soo dhex baxaynay cashirkeenna. Waaxid, atashbiihu. Tashbiih muxuu yahay ayaan qaadanaynaa, ama isu ekeysiin maxaa laga wadaa? Tashbiih waxaa la dhahaa balaaqada ilxaaqu amrin biamrin, arrin in arrin kale la haleeshiiyo ama arrin arrin lagu shabaho, fii sifatin, sifo ka dhexaysa daraaddeedna loogu shabaho, ow akthar, ama sifo wax ka badan, biixdaa adawaati tashbiih, kelimaadka ama erayada wax isu ekeysiisa mid kamid a isagoo la isticmaalayo, ligaradin, danna la isugu shabahayo labadaa shay. Shay baa sifo leh, shay kalena wuu la wadaagaa, marka mid baa sifadii loo sheegay, ka kalena wuu u egyahay baa la dhihi. Tusaale ahaan, Muxamed waa libaax oo kale markaan dhahno, ama Muxamedun kalasad, tashbiih baan samaynay. Itnain, qaacidada labaad, litashbiihi arbacatu canaasir. Tashbiihu afar canaasir buu leeyahay, oo canaasirta waxaa laga wadaa arkaanin, afar tiir ayuu leeyahay. Wahiya, arkaantu waxay yihiin almushabah walmushabahu bih, wayusamaa, labadaas waxaa la dhahaa darafey atashbiih, tashbiiha labadiisii daraf ayaa la dhahaa. Marka mushabah waa midkii wax u ekaanayay, walmushabahu bihi waa kii loo ekaanayay sifada kolkii hore sii watay. Wa wajhu shabah, rugniga saddexaadi waa wajhu shabah, meeshay sooga egyihiin, iyo wa adaatun, erey la isticmaalayo isu ekeysiinta loo isticmaalo. Waa afartaas marka: almushabah walmushabahu bihi wawajhu shabah wa adaat. Wawajhu shabah muxuu yahay? Wahuwa alwasfu, waa tilmaanta, alkhaas ee goonida, alladii qusida fiihi, loola jeedo, ishtiraaku tarafayni, labada daraf, oo laga wada labada tiireen laga maarmi karin oo mushabah iyo mushabahu bihiga ay wadaagaan, fiihi, tashbiiha dhexdiisa. Wa adaatu tashbiih. Adaatu tashbiih maxaa laga wadaa? Hiya lafdu alladii yadullu, waa ereyga ku tusinaya, calaa macni lmushaabaha, isu ekaanshaha. Kalkaafi, sida kaaf baa la adeegsadaa, wa kaana ama kaanaa la adeegsadaa, labadaasi waa laba xaraf, iyo wamaa fii macnayhima, labada macnahooda waxaa ku tusinaya oo min alismi, ismi noqon karaa, walficli, ama ficil noqon kara. Walkaaf, kaafka markaan adeegsano, yeliyaha kaafka waxaa ku xigi doona almushabahu bihi, mushabahu bihigaa ku xiga, mushabahiina wuu ka hormari doonaa. Bikhilaafi kaana, kaana saas way khilaafsan tahay. Fa yeliyaha iyada waxaa ku xiga almushabah ayaa ku xiga, mushabahu bihiguna wuu kasii dambeyn doonaa. Talaata, qaacidada saddexaad, yuqsamu tashbiihu, tashbiiha waxaa loo qaybiyaa calaa ictibaari wajhi tashabuh, wajhu tashabuha isagoo la fiirinayo, ila alaqsaami taaliya, qaybahan soo socda loo qaybiyaa. Qeybta koowaad waxay noqonaysaa tashbiihu tamthiilin, tashbiih oo loo yaqaano tashbiihu tamthiil baa qeybta koowaad la dhaha. Waxaana loola jeedaa tashbiihu tamthiil huwa tashbiihu, waa tashbiiha, alladii yakuunu fiihi, uu noqonayo, wajhu shabah, isu ekaanshaha mushabah iyo mushabahu bihigu, muntasacun, mid laga soo qaatay, min mutacadidin, meelo badan, oo macnaa sifada ay sooga egyihiin yaa hal meel keliya ahayne mid tacadudaysa ama badana. Sawaana kaana tashbiihu, tashbiihu ha noqdo xisiyan, mid loo jeedo, aw geyr xisiyan, mid aan loo jeedin. Tashbiih tamthiila waxaa la dhahaa markii qaab ahaan ay labada shay soogu egyihiin. Tashbiih khayru tamthiili ayaa jira, magac kalena wuu leeyahay, tashbiih mufrad ayaa la dhahaa, sidoo qowseynka inoo geliya. Tashbiih mufrad maxaa la dhahaa ama tashbiih khayru tamthiili? Huwa tashbiih aladi laa yakunu fiihi wajhu shabah, wajhu shabah asagu ma noqdo, muntasacun, mid laga soo qaatay, min mutacadidin, meelo badan. Mithla qowlinaa, tusaale waxaa u ah Axmed, wiilka la dha Axmed, ninka la dhahaa, kal asadi, waa libaax oo kale. Fi shajaacati baan raacinaa oo wajhu shabihiya, marka hal meel ay soo egyihiin oo geesinimada, laakiin haddii qaab qaab loo ekeysiinayo tamthiil baa la dhahaa. Tashbiih tamthiili waxaa laga wadaa sifada ayaa waxaa weeyaan waxaa laga soo dhex saarayaa shayo badan ayaa halkaas sifo ay isooga egyihiin oo halka sifo laga soo dhex saari. Tashbiih kayru tamthiilna waxaa laga wadaa hal sifo unbay wadaagaan oo sifadiibaa yaa noqonaysa wajhu shabah.
Arbaca, waxaan ku jirnaa weli qawaaciddii. Algaradu min atashbiihi, ujeedada tashbiiha loo sameeyaa, yarjicu gaaliban wuxuu u laabtaa ila almushabah, mushabah ayuu laabtaa oo mushabaha ayaa keenaya in tashbiiha la sameeyo. Wayakuunu imaa, wuxuu noqon karaa qaradka ama ujeedooyinka tashbiiha loola yimaadaa arrimaha soo socda ee shantaa mid ka mid a. Tasyiinu lmushabah, mushabaha ayaa la rabaa in la qurxiyo, saasaa tashbiiha loo keenay. Wayuqsadu bihi, waxaa loola jeedaa taxsiinu lmushabah, mushabaha in la qurxiyo o la wanaajiyo, iyo watarkiibi fiihi, in la isjeclaysiiyo, can dariiqi tashbiihihi, isagoo lagu shabahayo bishayin xasanu suura, shay waxa weeyaan suuradiisu ay qurux badan tahay, aw ilmacnaa, macnihiisu qurux badan yahay. Tusaale ahaan markaad tidhaahdo Muxamed ka shamsi, shamsadu waxa weeyaan waa qurux badan tahay, marka tasyiin baad ula timid, tasyiinu lmushabah. Itnain, qaradka labaad waa taqbiixu lmushabah, mushabahii ayaa la fool xumaysiinaya. Wadalika idaa kaana almushabah, mushabahu markuu yahay waaye, qabiixan mid xun, qubxan xaqiiqiyan, xumi xaqiiqa, ow ictibaariyan, ama mid qadaritaana, fa yu'ta lahu, waxaa la keenayaa bimushabahin bihi, mid shabaha, aqbaxa minhu, oo ka sii foolxun, yuwalidu fi nafsi, nafta ku dhalinaya, suuratan qabiixa, suurad foolxun, can ilmushabah, mushabah inuu foolxun yahay. Tusaale ahaan marka la dhaho alkufaaru kalximaar ama alkaafiru kalximaar, ximaarka waxaa loogu sameyn yahay inuu foolxun yahay oo xayawaan macnaa liito uu yahay xagga isticmaalka markii laga tago. Gaalka markii lagu shabaho, marka gaalka foolxumadiisa la cadaynaya. Talaata, qaradka saddexaadi waa ibraazu lmacnawiy fii suuratin xisiy, shay macnawi ahaa oo la dareemayey ayaa shay loo jeeda loo bedelayaa, saasaa keenaysa ujeedada tashbiiha ama qaradka tashbiih uu noqonaya. Wadalika idaa uriida, waa markii la rabo, taqriiru sifati, sifada in la sugo, fi lmushabahi, ee mushabaha ku jirta, iyo wa tawkiidiha, keynteeda. Qaradka afraadi waa bayaanu xaali lmushabah, mushabaha xaaladiisa ayaa la cadaynaya. Mushabaha lama inkarsano, laakiin xaaladda uu kusugan yahay oon la garanayn ayaa tashbiiha keenaysa. Wadalika xiinamaa yakuunu mushabah, mushabahu markuu noqon wayo, majhuulu sifa, sifadiisa jaahil laga yahay, hayra macruufin, aan la garanayn, qabla tashbiihi, intaan tashbiiha lala iman. Marka tashbiiha markaad la timaado, sifadiisii baa waadix noqonaysa. Khamsa, oo qaradka shanaada, waa bayaanu imkaani wujuudi lmushabah, mushabaha jiritaankiisa suurtagalnimadeeda la cadaynaya. Hadda waxaaba la inkirsan yahay mushabaha inuu jiri karo. Kolkii hore xaalulmushabah, mushabah lama inkirsanayn, sifadiisa la inkirsanaa. Kan shanaadi oo ahaa bayaanu imkaani wujuudi lmushabah, mushabaha jiritaankiisa ayaa la inkirsan yahay, saasaa loola yimaada tashbiiha. Wadalika xiina yusnadu ila lmushabah, waa mushabaha markii loo tiiriyo amrun, amar, mustaqrabun, oo la qariibsado, laa tasuulu qaraabatuhu, qaraabadiisa ama garasha waayigiisuna ayna baxaynin, ilaa bidikri shabiihin lahu, mid asaga shabaha in la keeno mooye. Insha Allah kan ashcaartuu ku badan yahay, qaybo kamidana amhilada inaan ku aragnaa dhici karta, qeybta taqwiimka inaan ku aragno. Alfahm walistiicaab, cashirkeenna waxaa weeyaan tadbiiqintiisii ayaan soo gaarnay, oo markaan qaacido qaadano fahm iyo istiicaab baa inoogu xiga. Awala nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahana ka jawaabaynaa. Waaxid, carifi tashbiih maca dikri canaasirih, tashbiiha tacriifi, kadibna canaasirtiisa sheeg ama arkaantiisa. Itnain, ma almaqsuudu bitarafay tashbiih, tashbiiha labadiisa daraf maxaa laga wadaa? Talaata, ilaa ayna tarjicu, xagee u laabataa, aqraadu tashbiihi, tashbiiha ujeedooyinka loola yimaado, gaaliban badana. Arbaca, maada yusama tashbiihu, tashbiiha maxaa lagu magacaabaa, idaa xudifat minhu, markii laga jaro, alaadaatu wawajhu shabah, aadaadka oo laga wadaa kelimada waxay isu ekeysiinaysaa, iyo wajhu shabah, meesha ay sooga ekaadeen. Labadaa waa la goyn karaa, laakiin labada daraf oo ahaa mushabah iyo mushabah biga tashbiiha lagama goyn karo. Khamsa, hal liluqati soomaal, luqada soomaaliyeed ma leedahay tashbiihun tashbiih mithla alcarabiya, oo carabiga oo kale ah? Carabigu siduu tashbiih u leeyahay, soomaaliguna tashbiih ma u leeyahay? Wadix ijaabataka, jawaabtaada caddee. Su-aalahan shantaa waxaan ka jawaabaynaa ta saddexaad oo ay leeyahay tarjicu aqraadu tashbiihi gaaliban, waxaan leenahay waxay u laabataa almushabbah. Inta kalena insha Allah cashirka kula laaba kasoo saar. Thaaniyan, qeybta labaad, nata'amal fi lmithaali almaxluul alaati, tusaalahan laga shaqeeyey baan fiirinaynaa. Uma nastakhriju, waxaanu soo bixinaynaa arkaan atashbiih mima yaati calaa khiraarihi, Macnaa mithaalka laga shaqeeyey sida arkaantiisa loo soo saaray ayaa kuwa kalena la rabaa inaad usoo saarto. Almithaal, tusaalaha layna siiyey waa maxay? Alcilmu kannuuri fi lhidaaya, cilmigu waa iftiinkoo kale xagga hanuunka. Mushabah baa ku jira, waa alcilmu, almushabahu bihina annuur waaye, aadaadka la adeegsadayna alkaaf waaye, wajhu shabah meesha ay sooga egyihiina fi lhidaayati waaye. Waxaa la rabaa markaa tusaalayaalkan faraha badan inaad mid walba arkaanta ka soo saarto. Insha Allah inaga waan fasiraynaa, adiguna arkaanta ka soo saar. Waaxid, qaala tacaala, aayad baa laga bilaabay. Fatara alqowma, qoomka waxaad arkaysaa, Alla wuxuu ka sheekeyn qowm uu halaagay, fiihaa sarca, iyagoo lagdan oo jiijiifa, kaanahum acjaasu nakhlin, waxaad moodaa timir jirideedoo kale, khaawiyatin oo dhacday. Waxaa layna rabaa marka arkaanta inaad ka soo saarto afartaha. Itnain, tusaalaha labaad, nin shaacira wuxuu dhahay: ana kalmaa, biyahoo kale aan ahayn, raditu safaan, haddii aan raalli noqdo xagga saafinimada, waidaa maa sakhatu, haddaan xanaaqana, kuntu lahiba, olol ayaa noqdaa. Talaata, nin shaacira wuxuu leeyahay: anta najmun, xidig baa tahay, fi rifcatin, xagga sarreynta, iyo wadiyaain, iftiinka, tajtaliika, waxaa ku fiirsata oo ku daawata, alcuyuunu, indhaha, sharqan, markaad xagga bari ka xigto, iyo wagarban, markaad xagga galbeed ka xigto. Waxaa laynaga rabaa inaan arkaantii tashbiiha soo bixino. Arbaca, nin shaacira wuxuu ammaanaya boqor, wuxuuna dhahay: kaanaka, waxaad ku moodaa, shamsun, inaad tahay qorax, walmuluuku, boqorada kalena, kawaakibu, xidiga waay. Idaa alacat, qoraxdu markay soo baxdo, lam yabdu minhuna kowkabun, xidig ma muuqanayso. Marka waxaa laynaga rabaa arkaantii inaan soo bixino tashbiiha. Shanaad, alcaalimu siraaju ummatihi fi lhidaayati wa tabdiidi dhulaami, oo macnaheedu yahay ninka caalimkihi waa nalkii ummaddiisa xagga hanuuninta iyo mugdiga tirtiritaankiisa. Sita, almaalu, xooluhu, sayfun, waa seeftoo kale, duran, xagga dhibka, iyo wanafcan, xagga waxtarka. Waxaa laynaga rabaa arkaanta inaan sheegno. Sabca, kaana akhlaaqika wa lutfihaa, akhlaaqdaada iyo turitaankaaga waxaad moodaa nasiimu sabaaxi, subaxda naacawdeedoo kale inay tahay. Tusaalaha sideedaad, annaasu ka asnaani lmishdi, dadku waa sida shanlada ilkaheedoo kale. Tisca, shaacirkana jaahili buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay: taraa, waad arkaysaa, bacra alar'aami, cawsha cadcad saaladeeda ama digadeeda, fii carasaatiha, guri laga guuray buu ka sheekeynayaa, barxadeedaad ku arkaysaa, iyo waqiicaaniha, banaankeeda. Kaanahu, waxaad moodaa saaladaas ama digadaasi, xabu fulfulin, filfil xabadeeda inay tahay. Macnaha wuxuu ka sheekeynayaa meesha laga guuray sida looga maqan yahay. 10, qalbu dhaalimi, ninka dhaalimkaa qalbigiisu, xajarun, waa dhagaxoo kale, qaswatan, xagga adayga, iyo wasalaabatan, adkaanta. Waxaa laynaga rabaa marka arkaanu tashbiiha inaan sheegno dhammaantood. ثانيا, qaybta labaad, najcalu kalimaat laatiya, kalimaadkan soo socda, mushabahan bihi, mushabahu bihi baan ka dhigaynaa, fii jumalin min inshaa'ina, jumla aan keeni doono. Waxaa laynaga rabaa mushabahu bihi baa layna siin inaan mushabihii iyo intii kale ku darno, oo ahaa aadaadka iyo wajhu shabaha. Waaxid, albacuuda, waa kaneecada. Itnain, alasad, waa libaaxa. Talaata, alcasalu, waa malabka. Arbaca, sabuura, waa sabuurada. Khamsa, albarq, waa hilaaca. Khamsa, Cigaal shidaad, waa Cigaal shidaad. Sabca, camuud lkahrabaa, waa baalaha nalku ku xidhan yahay. Tamaaniya, asnaanu lmishdi, waa ilkaha shanlada. Alasad haddaan soo qaadano, Axmed kalasad fi shajaaca. Raabican, qaybta afraad, nubayinu, waxaanu caddaynaynaa, nooca tashbiihi, tashbiiha noociisa, mufrad inuu yahay iyo tamthiil inuu yahay. Mufradku magac kaluu ahaa lahaa, hayru tamthiilna waa la dhaha fima yaati. Qaala Bishaar ibnu Burdi wuxuu dhahay: kaana muthaara naqci, boorka kacay, fowqa ru'uusinaa, ee madaxanaga dushiisa kusoo daadanaya, iyo wa asyaafanaa, seefahanaga, leylun, habeen ayaad moodaa, tahawaa kawaakibuhu, xidigihiisu ay soo daateen. Marka waan ujeednaa xaalad baa qaab buu shaacirku ka hadlaya, marka tamthiil buu noqonaya. Itnain, alwaqtu kasayfi, waqtigu waa seeftoo kale, in lam taqdachu yaqdacuka, haddaada jarin wuu ku jarayaa. Kana wuxuu noqonayaa mufrad. Kuwa kalena insha Allah adu saa uga tusaale qaado. Talaata, kalaamu fulaanin kalcasal fi lxalaawa, hebel hadalkiisa waxaad moodaa malab oo kale xagga macaanka. Arbaca, yabqa asaalixu, qofka wanaagsan baaqi buu noqon, min arijaali saalixan, inuu wanaagiisa ahaado, xataa yusaaxiba faasidan, ilaa qof faasida uu la saaxiibo. Faidaa saaxabahu, markuu la saaxiibo, fasada, wuu fasahaadinayaa. Mithlu miyaahi lanhaari, sida webiyaalka, webiga biyihiisa oo kale, Takuunu cadba, way macaan tahay, xataa tukhaalid, ilaa ay biyihii webiga kaga darsamaan, maa albaxri, biyaha badda. Fa idaa khaaladatu, markay ku darsanto, malaxat, way dhanaananaysaa. Marka waxaa laga wadaa talaa la socota markii laga tago inaad iska ilaaliso qofka xun ama ardayga aan waxaa weeyaan akhlaaqdiisa wanaajinayn. Khamsa, tusaalaha shanaad, alculamaau ka masaabiix duja, culimadu waa nalalka mugdiga oo kale, fi lhidaayati, xagga hanuuninta. Taqwiimu darsi, cashirkeena qiimeyntiisa ayaan soo gaarnay. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim alaati, su-aalahan soo soco si fiican inooga jawaabno. Awalan nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahana ka jawaabayna. Waaxid, maa madmuunu naadirati Ashcab maca alkhaliifa? Sheekadii Ashcab iyo khaliifka dhex martay waxay xambaarsanayd ama ujeedadii xambaarsanayd maxay ahayd? Itnain, maada dalaba Ashcab? Ashcab muxuu ka codsaday qabla an tunafada fiihi, intaan lagu fulinin, xukma almowti walicdaami, dilitaanka? Walimaada, muxuuna dhahay Ashcab? Talaata, fi naadirati, sheekada naadirka ama naadirka waxaa laga wadaa markaa wax marmar dhaca, alakhiira ee ugu dambeysay, maa yushbihu hadihi alcibaara, cibaaradan wax shabaha ayaa ku jirtay. Cibaaraduna waxay tahay: qatala, qofkii wuxuu dilay, cusfurayni, laba shimbir, bixajarin waaxidin, hal dhagax buu ku dilay. Istakhrij minha, cibaaro lamida kasoo bixi naadirada ugu dambeysay ama sheekada ugu dambeysay Ashcab. Arbaca, ma almaqsuudu bidarafay atashbiih? Tashbiiha labadiisa daraf maxaa laga wadaa? Khamsa, cadid, waxaad tirisaa, aqraad tashbiih, tashbiiha ujeedooyinkiisa, maca tamthiil, adoo tusaale gelinaya, liqaradayni minhaa, laba qarad. Marka shan qarad baan qaadanay, shantii markaad sheegto laba kamida laba mithaal u sheeg. ثانيا, qaybta labaad, nastacmil alkalimaat alaatiya fi jumalin mufiida min cindina. Kuwan jumla la raba inaan gelino, waa kalimaad iska caadi ah. Waaxid, qalansuwa. Itnain, qubaab. ثلاثة, alwardu. أربعة, bustaan. خمسة, alcankabuut, waa caarada. خمسة, الزورقu, waa doonta yar. Azaraafa waa geriga. Annucaama waa gorayada. تسعة, alfahdu waa haramcada. 10, alqunfudu waa kashiitada. Insha Allah kuwa maxaa la rabaa marka inaad jumlo geliso kelimaadka. ثالثا, qaybta saddexaad, narbitu, waxaan ku xidhaynaa, maa fi qaa'imati alif, joogtaha alif kelimaadka ku jira, bimaa yushbahu biha, waxa lagu shabahayo, fii qaa'imati ba, qaa'imada ba ku jirta. Qaa'imati alif baan ku hormaraynaa. Shan baa ku jirta kelimo ama shan cibaaro. Waxaa ugu horeysaa aljabaanu oo fulayga ah. اثنين, kathiiru damac, damac badan. ثلاثة, alfataatu aljamiila, gabadha quruxda badan. أربعة, alqaasi, waa midka qalalan ama qallafsan. خمسة, alamaani alkaadiba, ididiilada beenta. ستة, alxaasimu, midka goynaya, fii casmihi, go-aankiisa. Qaa'imatu bana waxaa inoogu jirta alaxlaam iyo asayf iyo Cigaal shidaad iyo Ashcab iyo alxadiid iyo albadru. Marka waxaa la rabaa inaan isku xidhno. Tusaale ahaan aljabanu baa meesha inoogu jirtay, Cigaal shidaad baa markaa ku aadanaanaysa, maadaama uu qisooyinka Soomaalida uu ku caanbaxay xagga fulaynimada. Kuwa kalena insha Allah saasoo kale la rabaa inaan isugu aadino. Raabican, qaybta afraad, nubayinu, waxaynu caddaynaynaa, aqraada tashbiih fima yaati, jumlooyinkan soo socda ama waxa weeyaan shiciradan soo socda aqraada tashbiiha ku jira. Qaala Naabiqatu Dubiyaani, wuxuu dhahay shaacir la dhaho: fa inaka shamsu walmuluuku kawaakibu, idaa dalacta lam yabdu minhuna kowkabu. Hore baan shicirkan usoo qaadanay, waana soo fasirnay. Insha Allah marka waxaa leyna rabaa aqraadu tashbiiha inaad ka soo saarto. Tusaalahan waa madxi baan leenahay, kuwa kalena insha Allah saas oga tusaale qaadan. اثنين, qaala acraabiyu, nin reebaadiya wuxuu dhahay, fii dami imraatihi, asagoo xaaskiisa caayaya: wa taftaxu, waxay furaysaa buu dhahay, laa kaanat, ha dhimatee ama ma yeebana jirine, faman, af ayay furaysaa markay hadlayso. Low ra'aytahu, haddaad arki lahayd, tawahamta, waad u malayn lahayd, baaban, albaab, min annaari, oo daba, yuftaxu, oo la furay. Marka waxaa laynaga rabaa qaradka balaaqiga ku jira inaan soo sheegno. ثلاثة, waqaala Albuxturi, shaacirka la dhaha wuxuu dhahay, shaacirkan wuxuu ka hadlayaa qof buu ammaanayaa, wuxuu dhahay: daanin, wuxuu u dhow yahay, ilaa aydi lcufaati, dadka masaakiinta gacmahooda, washaasicun, wuxuuna ka fog yahay, can kulli nidin, qof kasta oo la tartama, fi nada, xagga waxbixinta, wa dariibin, iyo qof kasta oo la tartama. Kalbadri, waa sida dayaxoo kale, afrada, ku xadgudbay, filculuwi, xagga sarreynta, wa dawu, iftiinkiisuna, lilcusbati saariina, jamaacada guuraynaysa habeenkii socota, jiddun, aad buu, qariibun, ugu dhow yahay. Waxaa laynaga rabaa markaa qaradka balaaqiga inaan sheegno. Khaamisan, qaybta shanaad, nuuridu qisa, qisa ayaan sheegaynaa, fiiha nukta Ay ku sugan tahay shactaro, xawla damaci, damaca ku saabsan, birujuucina kula laabanayna, ila shabakati dawliya, internetka kisaa la raba inaan kasoo saarno. Marka nihaayatu darsi, dhammaadka cashirkeenna. Cashir kale intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullah.